بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، بعد. Waa barnaamijkeenii oo Axmed Ibraahim Yuusuf Axmed Najaad. Insha Allahu tacaala maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalo, sida murashax ama xildhibaanku ama siyaasigu u guuleysan karo siyaasaddiisa. Maanta barnaamijkeennu wuxuu daaran yahay talooyin ku aadan sida aad ugu guuleysan kartid ee kursiga qofka bini'aadamka doonayo, mid gole deegaan ha noqdo, mid baarlamaan ha noqdo, mid madaxtooye ha noqdo, mid meel kaleba ha noqdo. Kursi kasta oo loo codaynayo sidee ayaad ugu guuleysan kartaa? Marka talooyin koobkooban oo la xidhiira sida qofka siyaasiga ah ee doonaya inuu ku guuleysto ee kursi siyaasiya sida ugu guuleysan karo ee ugu fudud ayaanu maanta insha Allahu tacaala ee ku qaadan doonaa. Sidaan la soconno, qof kastoo bini aadani oo han leh oo doonayo inuu siyaasadda gaadho ama meel gaadho wuxuu u baahan yahay inuu dad helo, dadkaasuna ay u codeeyaan, dabeedna dadka u codeynayaana uu istaraatiijiyad iyo nidaam la yimaado siduu dadka u kasbado, siduu u codeeyo, siduu awoodda siyaasiga uu raadinaya u gaadho. Markaasaan idiin sheegay talooyin ku aadan iyo tusaalayaal la xidhiidha sidii qofka bini aadanka halkaa ugu socdo ama himiladiisa u gaari lahaa. Qodobka koowaad ee muhiimka u ah qofka murashaxa ah ee doorasho doonaya, waxaa muhiima inuu leeyahay hadaf la xidhiidha dadka u codaynaya. Waxaa keliya u dhexeeya qofku inuu guulaysto iyo inuu guuldaraysto iyo inuu kursi helo iyo inuu kursi waayo, hadba say doontaba ha noqotee, waa dadka u codaynaya wey intay leegyihiin. Marka hadafka koobaad aad leedahay waxa weeye the number of you voting, inta ku codaynaysa maxay yihiin, inuu ogaado oo xaqiijiyo dadka u codaynaya intay leegyihiin, kurskan imisa looga baahan yahay, uu xisaab sameeyo, uu xisaabiyo kurskan u socotaa imise u baahan yahay qof ayuu u baahan yahay ama imise cod ayuu u baahan yahay. Marka inuu dadkii siduu u heli lahaa iyo siduu u kasban lahaaba uu ka fakaro waa qodobka ugu muhiimsan ee ku gaari karayo qofkaas waxa weeye inuu doorashadiisa helo. Marka inuu ku socdo marka ugu horreysaba waxa weeye hadafka ah in dadkii u codeynayo ogaado intay la egyihiin. Qodobkeena labaad ee muhiimka u ah qofka murashaxa ee doonaya doorasho inuu ku guuleysto waxa weeye inuu soo bandhigo oo ka warramo taariikhdiisa. Qofka in la ogaado oo la barto personal backgroundkiisa, shakhsiyadiisa, educational backgroundkiisa, experiencekiisa, wuxuu soo qabtay, inuu qofku historygiisa uu bulshada la wadaago oo la ogaado waxa uu yahay. Dad badani waxay kugu codayn karayaan waad kursi ku gaari karaysaa in historical backgroundkaaga, educational backgroundkaaga, aqoontaada, waxadaad soo qabatan in dadku ay si fiican ugu dhergsan yihiin. Marka waxaa qurux badan qofka murashaxa inuu marka ugu horeyso siyaasaddu waa qofka lehdaa, waxqabadkuna waa marka dambe weeye. Marka shakhsiyadaada in la fahmo oo aqoontaada la fahmo oo kartidaada la fahmo oo dadla socodkaaga la fahmo oo habdhaqanadaada nololeed oo dhan lala socon karo oo waxyaalaha ku caawinaya inaad doorashada aad gelaysid booskaad u socotay aad gaari kartid. Marka inuu qofku soo bandhigo waxa uu doonayo, inuu soo bandhigo waxa uu isbedel ku sameynayo, la ogaado, lala socdo maxaa uu yahay shakhsiyan la fahmo, marka labaadna la fahmo muxuu qaban karayaa, muxuu soo bedeli karayaa, muxuu soo kordhin karayaa. Aad dadka u soo bandhigtid what you going to change, maxaad bedelaysaa, sababta ku keentay inaad kursiga timaada maxay tahay, ujeedada aad leedahay waxaad bedelaysaa maxay tahay, ee qofku u eego qofkan wuxuu uu doonayo sida caalamiga standardka weeye. Marka qofku u eego wuxuu uu bedelayo iyo wuxuu bedeli karayo. Waxaa qurux badan marka qofka marka hore inuu isagu sheego wuxuu bartay iyo aqoontiisii, marka dambena dadka u sheego wixii uu bedeli karayay ee uu sheego. Qodobkana saddexaad ee muhiimka u ah murashax kasta oo ama qof kastoo siyaasiya oo boos doonaya siyaasiya inuu guuleysto waxa weeye inuu soo bandhigo takhdiid ama waddo loo raacayo siduu dadka ku gaari lahaa, siduu ku guuleysan lahaa, inuu istaraatiijiyad sameeyo qoran oo qaabaysan oo cilmiyeysan oo waxa weeye dee nidaam leh. Marka inaad istaraatiijiyad samaysid oo aad raaci lahayd sidaad ugu guuleysan lahayd kursiga siyaasiga ah ee aad doonaysid weye. Markastoo aad samaysid istaraatiijiyad la xidhiidha, markastoo aad campaign fiican samaysid, waa markastoo aad u dhowaanaysid guush. Istaraatiijiyad kastoo aad qaadatid, takhdiid kasta iyo waddo kastoo aad la timaadid, Waxay muhiim u tahay inaad gaadhid meeshii aad u socotay. Campaign kasta ama system kasta raacdaana, wadadii aad u mar lahayd hataa ay ku caddahay, halkaad ka bilaabaysid iyo halkaad ku dhammaanaysid ayaa muhiima. Marka inaad waddo fiican oo qurux badan jeexdid sidaad u samaysid campaignkaagii iyo ololahaagii siyaasiga ah, iyadana waa muhiim. Qodobkeena afraad ee, daawade, muhiimka u ah qofka murashaxa inuu ku guulaysto kursiga siyaasiga u calmaday ama uu doonayo inuu wax ka bedelo, waxa weeye inuu maamulo oo maareeyo dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Dhaqaaluhu, si ogtid, waa sensitive, dareenkiisu aad buu xoogan yahay. Dhaqaalaha in la fahmo, qofka dhaqaaluhu meeshuu keenayo inuu fahmo, meeshuu ku bixin inuu fahmo, waa inay yihiin meelaha dhaqaalaha qofka bini'aadanka ah ee hadhow marka la doorto waa meelaha laga eego qofka intaan la soo bixin, la eego dhaqaalihii xaguu ku bixiyey, ma meelo applicable oo macquulku oo munaasibka oo bulshada wax ka bedeliya ku bixinaya dhaqaalihii, mise wuxuu ku bixinayaa meelo aan bulshada waxba u tarayn. Haddaad maanta meelo liita dhaqaalaha kusii bixisid oo aan bulshada waxba u tarayn oo dadkii kuu codanayaan waxba u tarayn, berritana waxaa suurtagal ah inaad meelihii oo kale dhaqaalaha ku bixisid. Marka dhaqaalahaaga inaad kantarooshid oo maamushid oo ogaatid meeshuu kaa soo gelayo iyo meesha uu ku baxayo ayaa muhiima. Meelo waliba macquul ah oo saameyn ku yeelanaya horsocodkaaga iyo siyaasiga qofka bini'aadamka. Tusaale ahaan, qofku wuxuu bixin karaa kirooyinkii aqalada oo kale hadday kunooyin jiraan, xayeysiisyo hadday jiraan, waxyaalaha la xidhiidha de qoraaladan iyo dokumentariyada la sameynayo, barnaamijka qofka bini'aadanka. Marka waxyaalaha macquuliyaada oo qoran oo muhiim ah inay dhaqaalo ku baxaan, meeshuu keenayo inuu ogaado, waxyaalaha muhiimka u ah ee lagu qiimeyn karayo sida qofka bini'aadanka uu ku guuleysan karayo. Qodobkeena shanaad ee aad doorashadaada ku guuleysan karaysaa waxaa weeye qofku inuu si xoog leh ugu xidhnaado waxa loo yaqaano arrimaha bulshada ama waxa loo yaqaano saxaafadda ama social media. Dadkeenu maanta waxaan ognahay caalamka technology joognaa, caalam casriya baynu joognaa oo la xidhiidha teknolojiyadda. Maadaama marka xaaladdu ay sidaa tahay, waxaa qurux badan qofku barnaamijyadiisa iyo taariikhdiisa iyo waxqabadkuu doonayo inuu qabto iyo wuxuu soo qabtaba inuu si mug leh oo qurux badan usoo bandhigo, ugu soo bandhigo waxa weeye arrimaha soo bandhigo oo kusoo bandhigo waxa weeye social media, ha noqoto Facebooka, ha noqoto Twitterka, ha noqoto telefishinada, ha noqoto YouTubeyada, ha noqoto meel kasta oo media oo la isticmaalo oo waxa weeye bulshada ay soo gudbiso, inuu soo bandhigi kara barnaamijyo qurux badan oo muuqaal ah oo waxa weeye de la arki karo oo la maqli karo oo la fahmi karo, inuu soo bandhigi karo qofka bini'aadanka ah. Taas waxay keenaysaa kalsooni badan inay ka kasbadaan dadkii u codeynayay. Hadhowna waxay keenaysaa in dee loogu codeeyo lagulana xisaabto. Marka wuxuu qof ka fakeray oo shaqadiisa la xidhiidha oo muhiim u ah wixii laga doonayay inuu sameeyo weeye. Marka wixiina uu soo bandhigo. Dad badani waxay isku hawlaan, waqti ku bixiyaan waxaan shaqadoodaba ahayn, waxaan institutionka u ordayo ama meesha u soconayaba waxaan khusayn buu inta isu bandhigaa, waxaan shaqadiisaba ahayn ayuu isu bandhigaa, shaqa aanu lahayn buu isu bandhigaa. Marka inaad shaqadaada fahantid, soo bandhigtid waxa ay tahay, waxa dastuurku kaa doonayo, waxa bulshadu kaa doonayso, wixii aad haddaad kursiga ku guulaysatid adigu waxaad xaq u leedahay inaad qabatid, waxaan xaq u lahay inaad soo bandhigtid maaha. Wixii aad xaq u leedahay qofka bini'aadamka inuu soo bandhigo oo qurux badan oo la wadaago arrimaha bulshada ee meelaha lagu soo la isugu yimaado uu soo gudbay ayaa iyadana qurux badan. Qodobkeena lixaad ee, daawada, waxa weeye qofka bini'aadamka waa in la arko. Qofka murashaxa ee xilka u ordaya, cidduu cod ka doonayaa, cidduu siyaasadda ka doonaya, cidduu kursiga ka doonaya waa dadka. Dadka inuu la kulmo. Weliba waxaa qurux badan wax la yidhaahdo inuu aqal aqal, qof qof, hadduu awoodi kara ula kulmo, oo qofku dhowr dhowr bay dhowr ama dhowr to dhowr wax la yidhaahdo, albaab albaab u garaaco oo qofkii bini'aadanka ula kulmo, ciddii uu waxan ka doonaya la kulmo, la hadlo, u tago, u sheego waxa uu doonayo, la fadhiisto, la caweeyo, la deganaado weeye. Dadku inta badan miyi iyo magaala joogaan. Inaad miyigii ugu tagtid, inaad magaaladii ugu tagtid, inaad dadkii la kulantid, inaad waqti ku bixisid, inaad la joogtid weeye. Inta allaali inta ay barnaamijkaaga uu socdo, inaad dadka aad ka dhex bixin. Dadku way ku darsayaan, way ku fahmayaan. Inaad u tagtid oo qofkii ku garaacday albaabkiisii oo u sheegtid waxa aad doonaysid, platformkaaga iyo waxaad samaynaysid. Taasna waxay keenaysaa siyaasaddaadu inay xoog leysato oo lagu fahmo oo lagu garto oo lagu barto oo lagu ogaado inaad shakhsiyadaada la qiimeeyo, oo dee adiguna dadkii aad baratid, oo aad dadkii inay isfahamtaan, oo dabeedna dee doorashadaadu si toosa oo si degdega inaad ugu guulaysatid ayay noqonaysaa. Barnaamijkan Intaynu barnaamij la mida insha Allahu tacaala ku kulmi doono oo aynu maanta kaga hadlaynay waxyaalaha aasaasiga u ah qofka bini'aadamka murashaxa inuu doorashadiisa ku guuleysto, insha Allah intaasaynu ku joojin doonaa. Waanu Axmed Ibraahim Yuusuf Axmed Jaad iyo bahda CBA. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.